Wax laga heshiiyey ma jiraan oo ku saabsan kiiska Abuukar Axmed Kaabax.
Wiilkayna waana dhaafay, Allah u naxariisto, laakiin waxaan rabnaa inaan cadaalad helno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee ganacsade Abuukar Kaabax oo dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley, xilli laga afduubtay degmada Heliwaa. Maanta halkan oo ah qabuuraha Muqdisho ayaa lagu aasay. Aaska marxuum Abuukar Kaabax waxaa ka soo qayb galay ehelkiisa iyo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, iyadoona salaada janeeso halkan lagu dugtay marxuumka. 13 maalin uu cadaalad sugo ahaa marxuumka, isagoo aan cadaalad helin ayaa maanta hoolkiisa saxda ah loo soo gudbiyey. Eheladu waxay sheegayaan in weli marxuum Abuukar Kaabax uusan helin cadaalad, iyadoo cadaaladda uusan helinna ay duugeen maanta, maadaama ay sheegeen inay ka wardoorayaan hay'adaha ammaanka. Eheladu waxay noo sheegeen in maanta marxuum Abuukar Kaabax meedkiisa lagu aasay kadib markii hay'adaha cadaaladda iyo sidoo kale ehelku ay isku fahmeen in marxuumku la aaso. Shakhsiyaadka ku eedeysan dilka Abuukar Kaabaxna maalmaha soo aadan cadaaladdu ay wajihi doonaan. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah ehelka ganacsade Abuukar Kaabax, Allaha u naxariistee, oo Muqdisho laga afduubtay laguna dilay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Si sare ayay ugu dalbadeen madaxda ugu sarreysa dowladda in marxuum Abuukar Kaabax uu helo cadaalad, maadaama maanta 13 maalin isagoo aan cadaalad helin hoygiisa saxda ah loo soo gudbiyey.
Gacanka gardaranaa ninkaa wax u geysatay. Waxaan rajayhaynaa gacantii ka gardareeday insha Allaahu in mataqaanaa cadaalad aan helno, arrintaas cadaaladda la marsiiyo aan u helno, saasaan rajayhaynaa. Wiilkayna waana dhaafay, Allah u naxariisto. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in arrintaas waxay mudan tahay oo sharcigu ka qabo la marsiiyo, saasaan rabnaa. Dowladda waxaan ka rabnaa in arrintaas mataqaanaa kolley saas yeela iyo saas yeela unu ku dhihi mayno, iyo kaa naga og iyo kaa naga indhadheer, laakiin waxaan rabnaa inaan cadaalad helno.
Waxaan nahay ahaladii Abuukar Axmed Kaabax. Mataqaanaa, waxaanse ka war sugaynaa hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloon rabnaa inaan sheegno dadka ka shaqayhaya miidiyaha oo sheegaya in laga heshiiye Abuukar Axmed Kaabax waa been abuur. Wax aan heshiis ka qaadanna ma jiraan, waxaan heshiis ka gelayno mataqaanaa sulaxa ma jiraan. Dadka inta taagan waa dadka ahaladii oo Abuukar Axmed Kaabax. Sidaasna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno oon gaarsiino oon dowladda Soomaaliya ay maqasho dadka baraha bulshada ku qoraaya in laga heshiiyey marxuumkaas dhibka gaaray waa been abuur, waa been abuur. Ummadda Soomaaliyeed taasaan u caddayhaynaa. Hay-adaha dowladda oo cadaaladda iyo garsoorku ay ugu horreeyaan waxaan ka sugaynaa si deg dega oon weliba daah lahayn inuu Abuukar Axmed Kaabax uu u heliyo cadaaladaan ka codsaynaa, waana ku adkayhaynaa weliba.
Annagu waxaan ka tirsanaha system dowladeed oo dowladdaasaan shacabkeena ka mid nahay. Haddana dowladdaa gacanta yacni marka maaragtay hadda boliis kula jirta kiis kula jirta, iyadaasaan ka warsugaynaa insha Allahu tacaala, waana ku kalsoonnaha waxay ka yimaadeen insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda cid kasta ay hoggaansami doonto, walaalkeena xaqii yacni haddaba uu heli doono insha Allahu tacaala. Asaga meeshaas yaraa la dhigay oo adduunka yacni intuu ku lahaa waa ka qaatay, laakiin cidda ka dambeysa oo anagu ka mid nahay u baahan cadaaladdii, cid kastii cadaaladdu anfacaysa cadaaladda ha helaan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Qof kastana way dhimanaysaa, maalintaa ku tala gashay insha Allahu tacaala. Sida suldaanku sheegane, dadka wararka beentaa faafinaya ee dhahaya lay sheergareeyo, Ilaahay ka cabsadaano. Wax laga heshiiyey ma jiraan oo ku saabsan kiiska Abuukar Axmed Kaabax. Aalkiisiyaan nahay, odayaashiisiyaan nahay, walaalihiisaan nahay, waalidkiisiyaan nahay. Cid nagala hadasha ma jirto, diyaarna umaha in wadahadal laga galo. Waxaan diyaar u nahay oon u taagannahay cadaaladda inuu helo, oo wixii Ilaahay uu ka siiyey cadaaladda uu ka helan aan u taagannahay insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.